Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeeney muuqaal baahiyaha M24 TV. Qodobada idin heyna waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay weerar ku dishay boqolaal ka mid ah Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka oo sheegay in dowladda Soomaaliya garab istaag u muujisay dadka deegaanka Qaayib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sheegay in laga daba imaan kara ciddii lagu helo isagoo isbaaro dhiganaya. Akhbaraadka caalamkana waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Malawi ayaa xabsiga la dhigay musuq maasuq dartii. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada warkeyga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay weerar ku dishay boqolaal kamid ah Al-Shabaab. Wariyahena Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkan fiirinaya.
Shir jaraa'id uu qabtay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in weerar saqdi dhexe xalay ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Dheere oo u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan lagu weeraray xubno ka tirsan Al-Shabaab, halkaasoo uu sheegay in ay wadeen diyaargarow ku aadan sidii guud ahaanba ay weeraro kala duwan uga geysan lahaayeen gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in weerarkaas ay ku dileen 100 ka mid ah Al-Shabaab, islamarkaana kuwo kale dhaawacyo uu ka soo gaaray. Waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala in sidoo kale ay ku raad joogaan shakhsiyaad kale ee horkacaya Al-Shabaab, kuwaas oo uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan tallaabo ay ka qaadi doonto.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah taageera howlgalka lagula dagaalamaya khawaarijtu ay iska kaashadeen ayaa xalay saqdi dhexe ilaa saacado uun ka hor hadda waqtiga halkaan aan taagannahay waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyey, islamarkaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubaridan, ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge. Goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaallo rogaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaalla xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray. Howlgalkaas qorshaysan waxa uu u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana lagu dilay inta ilaa hadda aan xaqiijinnay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ee halkaas isku urursanayey. Khawaarijta la laayay waxaa ku jira ilaa 10 ka tirsan horjoogayaashii hogaaminayey kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku urursanaysay. Howlgalkaas waxa uu ku soo dhammaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta oo maaragta ay ka abaabulayeen weerarro ayna doonayeen inay halkaa muxuu ahaa ay ku dhuumaalaystaan. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku howlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mida khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday. Waxay sidoo kaleeto ciidamada qaranku ku howlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhallinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas muxuu ahaa howlgalku uu kula kulmay, isla markaana laga qaaday tillaabadii loo qorsheeyey halkaas in maaragtay lagu ciqaabo khawaarijtaas. Goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raad joogo oo ahaa dembiilayaal waaweyn oo ku howlanaa dhibaataynta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ahaa horjooge Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta Al-Shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta ah, iyo horjooga lagu magacaabo Cabdulqaadir oo isaguna si gaara mas-uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda khawaarijta.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cali Cadaala ayaa waxa uu tilmaamay in deegaanka Ceel Dheere oo ah halkii ay iska abaabuli jireen Al-Shabaab guud ahaanba gacanta ay u gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in ay ku raad joogaan kuwo kale oo uu tilmaamay in ay ku jiraan meelo sida aan uga fogeyn deegaankaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayuu sheegay wasiir Al Cadaala in ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana qofkii kasoo tanasula fikirkaasi ayuu sheegay in lagu soo dhoweyn doono dowladda. Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xooga dalka oo sheegay in dowladda Soomaaliya garab istaag u muujisay dadka deegaanka Qaayib.
Waxaan hadda aan ku sugannahay oon ka hadlayno waa deegaankii Qaayib. 25-kii bisha 11aad 2022 ay weerar ku soo qaadeen khawaarijtu, qaraxyo iyo dhibaato wixii ay geysan karaan oo meelaha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fashiliyey. Mar haddii aan ku sugannahay oo aan iska daafacnay, waa ay jabeen, wax walba oo ay wadeenba waa ku guuldaraysteen. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankan degan iyo kuwa deegaankoodii la haysto ee reer Xiindheere waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas si wada jira isaga qabtaan. Dowladdana waxay ka ballan qaaday saboot dhammaystiran in ay siinayso. Annagu hadda ka qayb ahaan wixii karaankeenna waa la daba joognaa, laakiin Qaayib iyo deegaanada ka horeeya dadkii u dhasho hadda halkan degan weli waxay qabaan baahiyo iyo tabashooyin ay qabaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga iyo in kast in allaale intii wax ka qaban karta inaan baaq u diraan doonaya. Ka taliya qayb ahaan warkayga waxaan ku soo koobayaa, Qaayib iyo aagga ka horreeya huba waxay u baahan yihiin saboodka ay aagaga kale oo lamidka ay helaan ayay u baahan yihiin. Annagu anigoo hadda taliskii taliyihii qaybta 21aad ah waa ii jeedaan, waxaan dhex taagana Qaayib. Markii hadda dagaalku ka dhacayana waan ku sugnaa oo kama maqnayn. Haddeerna waxaan diyaar u nahay wax allaale wixii karaankeenna aan qaban karno inaan qabanno, laakiin Qaayib waxay u baahan tahay iyo aagaga ka horreeya intaas in ka badan u baahan tahay. Ma doonayo inaan warka sii badiyo, waxaan isleeyahay intaas way fahmi kartaa madaxdu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sheegay in laga daba iimaan karin ciddii lagu helo isagoo isbaaro dhiganaya. Waryaheena Cumar Buule ayaa warka inooga diyaariyay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha duubabka dhaqanka, waxgaradka iyo nabadoonada deegaankaasi. Kulankan ayaa looga hadlay dhammaystirka arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta beelo walaalo ah oo colaada ay ku dhex martay deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo la isla qaatay in xil guud la iska saaro colaadan soo noqnoqotay ee ka jirta deegaankaasi. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay dhibaatooyinka ka jira deegaankaasi oo ay ugu horeeyaan isbaarooyin si sharci darro ah ugu soo badanaya deegaankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan la aqbali doonin isbaarooyinka sharci darrada ah ee daadsan deegaankan. Waxa uu intaas ku daray in qofkii lagu helo isbaaro uu mudan doono ciqaab sharciga waafaqsan, isaga oo xusay in isbaarooyinkan la baabi'in doono oo ay salka la geli doonaan dad waaweyn oo saraakiil ama qabaa'il ah.
Cadale maanta waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaadicu dariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Isugu imaan mayno, maba iska warsanayno, mana ka hadlaynabo, isugu imaan mayno. Xou ahay dariiqaa laga soo qabta asoo qoro la taagan, khalaas waa dhammaatay. Yaan la daba kicin walaalahayo. Ninkaas sharciga iyo qaanuunka iyo dowladda ha loo daayo. Haddii si khalad asoo meesha jidka iska goynaayon waxba oon in la qabtayna waa la hubinaa, waana la sii daynaa. Haddii ay run ahaydoo jidka dhigtayna waxay dhigashadaasi leedahaa la marsiyaa. Asna maslaxaddiisaa ku jirto, deegaanka maslaxaddiisaa ku jirto, dowladda maslaxaddeedaa ku jirto. Maanta Ilaahay idankiis meeshaan go'aan cad oo masiiri ah oo ummaddu ay u begi doonto, oo waddada nabad lagu mari doono, oo gabdhuhu ay maxaanku irahdaayey jidka nabad ku mari doonaan, xaafadaha saacadday rabaan ay mari karaan, oo suuqa ay ka soo adeegi karaan cawo madow, oo tii ari ilaalinaysa ay kalsooni cabsi la'aan arigeeda ay ku ilaashanaysa ayaa noo soo socdo oo noo bilaabanayo, noogana bilaabanayo go'aanka cawada aan gaarnay. Laakiin dagaal la'aan ma ahaanayo. Nimanka macagtoobay ee carab weyn caana baratay noqday ee jidka taagan, billaah calaykum, ninkii qof muslina oo jidka ku safraayo oo sida hadda madaxweynuhu sheegaya Ilaahayba uu salaadii iyo soonkii iyo uu uga cudur daaray jidka u taagan, ma ka xishoonaa Shabaab intuu yimaado beesa hadduu soo siiyo yidhaha hebelna soo dil, xaggana fidna ka soo kici, nabadoono hebelna soo dil uu yidhaahdo, ma inuu ka xishoonaa idinla tahay? Waa Shabaab kalkaal, waa Shabaab qarsoon oo gogasha noogu jiro, bannaankaan iska bixinno.
Ilaahay idankiis waa ku guulaysanaynaa, waa ka adkaanaynaa. Kuwii ka waaweynaayo Shabaab ah ayaan ka adkaanay. Wiil yaroo annaga aan dhalnay oo adeerkiisa uuna daba taagnayn oo odagiisa uuna daba taagnayn, waryaa bax oo leeyahay, meel uu tegi kara ma laha. Ayagana waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa qaanuun iyo sharci iyo go'aan hadduu yimaado oo diinteenna xaniifkaaba ay ku soo degtay, shalay wixii dhacay looguma noqdo. Waxa beri dhacaya, waxa soo socdaa ay diintuna xeerisaa, shareecaduna xeerisaa. Shalay isbaarow dhiga jira dhihi mayno. Hadduu beriga iska dhaafay, wiilkaayni ficnaay waay. Haddause u noqdo, awalna waa dhiga jiray, haddana waa dhigaye, qabta waay. Soo dabakicid ma leh, ka hadlid ma leh, meeshaasa lagu simaa. Wuxuu ka helo nidaamka muxuu ahaye shareecada iyo qawaaniinta iyo dowladnimada wuxuu ka helo ou leeyahay. Warkaas waa ku celcelinaa, waa adkayna odayaasha sharafta leh ee maxaa mas-uulka ah dadka deegaanada jooga. Adikaa mas-uulka ah, dowladda adikaa uga hooseeya oo mas-uulka ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xilalka u kala wareejiyay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa inoo haya.
Xilka ayuu kala wareejiyey maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale gudoomiye ku-xigeenada cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo xogyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, kadib munaasabad ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Madaale oo hadal ka qaatay ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxyaabaha looga baahan yahay in ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed xubnaha cusub ee maanta xilalka la wareegay, isagoona geesta kale shaaca ka qaaday in mar weliba la doonayo in la wada shaqeeyo.
Mas-uuliyaddana waa shay, waa wax culus. Cirkaa diiday, dhulkaa diiday, bini aadamkaana qaaday, kuwa qaadaana ka mid nahay. Aniga maalintii kow aan xilka la wareegayo, saaxiibkay Mugaab aan kala wareegaayey, hoolkan aan kula wareegaayey, dhagaca dee rag badanoo jooga ayaa hadda halkan joogo. Halkaan iyagula dhata karfanjeer ma laha. Anoo saan u hadlaayo ayaa Ilaahay qalbigeyga kusoo riday. Markaasaan dhahay karfanjeer malka halku dhigayna ii naqata qandiga dabadaha laga tolo iyo jid waa laga dhaxla, wax jeeb lagu qaada laga dhaxli maa iyo $1 dalkaaga ku dhiso iyo saaxib hortaada hagaaji iyo halkudhigyo waxay ahay runtii bartilmaameed noo ahay oo aan shaqadayna ku beesgaraynayna. Haddana haddii Ilaah idhaahdo, waxaan rajaynaynaa halkudhigyo noocaas oo kale ah inaan la nimaadno oon dadka iyo dalkaba anugu shaqayn haddii Ilaah idhaahdo. Dadku waxay naga quudaraynayaan waxaysan shalay naga sugayn. Shalayna ma aqoonin, laakiin wayna barteen. Maadaama Ilaahay aniguna soo celiyey, wax badanay naga quudaraynayaan. Waxay naga quudaraynayaanna kuwii qabta Allaha naga dhigo, Ilaahayna hanagu guuleeyo. Welina waxa waaye karfanjeeb maleeda meeshayda igu qoran tahay. Beri hadda waxaan keenay tiishowga laba noogu dhiga, midna hadda ha lagu tirto, midna hadda ha lagu tirto. Cabadda caleenta harsheeha saddex bakeeri, afar bakeeri way qaadahaa, way ku filantee. Ha lagu rido, ha lagu wada gaduudsado. Inta hal bakeeri hal xabo caleena lagu khasaari lahaa, afar bakeeriay qaadaa ayaa beriyaha socoto. Marka waxaasoo idil waxay tahay aan dadka waxooda u dhaqaalayno haddii Ilaa yidhaahdo. Calaa kulli xaal, guddoomiyihii aan bedelay oo xilka aan ka bedelay, guddoomiye Cumar, meel fiican ayuu wax soo gaarsiiyey. Asigana waa ku mahadsan yahay, asiga iyo garbihiisiba way ku mahadsan yihiin iyo intii la shaqaynaysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, gacanna kaligeed ma sacbiso. Cid kaligeed wax qaban karta waa la waayey. Iskaashiga wax lagu qaban karaa iyo wadajir, laakiin cid kasta meeshay dow joogto hadday dowla ka noqoto oo qof kasta meeshuu joogo ku foorarsado, dadku waxba soo gaari maayaan. Marka waxaan leenahay, war ogow, waxaad haysa ammaano waaye, waxaad adigu leedaha maaha. Marka ku hormaraan leenahay cid walba waxay haysee, waxaad haysa meesha mudan aan marsiino. Taasna waxaan leeyahay waa un dardaaran aan u dardaarmaayo dadka asxaabta ah.
Maalmo ka hor ayuu xilalka ka qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiye ku-xigeenada iyo xogyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay hakad ee dowladda Kenya ee gelisay fiisihi ay Soomaalida heli jireen. Wariyaheena Ibraahim Hanuuni ayaa warbixinta inooga diyaariyay.
Waa inay ogolaadaan fiisida iyo baasboorka, waa inay ogolaadaan macamiilnimada, waa inay ogolaadaan ganacsiga, waa inay ogolaadaan bulshada inay dhex gasho, Soomaali iyo Kenya inay isdhex galaan. Haddiina rabin inay isdhex galeen ay rabin, waxaan ka codsanayaa Kenya inay ammaanna siiso.
Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey xilka madaxweynenimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Waxa uu safarro dibadda ah ku gaalaabixiyey waddamo badan oo ay Soomaaliya danwadaag yihiin, oo ay ka mid tahay waddankaasi Kenya, oo laba heshiis oo kala gedisan uu la kala galay madaxweynihii hore ee xilka banneeyey Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha iminkii haatan xilka haya ee William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyada uu la galay madaxdaasi dalka Kenya waxaa ka mid ahayd in la hagaajiyo isu socodka bulshada qaybahooda kala duwan, oo ay ka mid tahay fiisaha dalkugalka waddankaasi Kenya oo cabasho ballaadhan ay ka soo jeedinayeen shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee toddobaadkan waxa ay soo saareen dowladda Kenya inay gebi ahaanba joojinayaan fiisayaasha dalkugalka ee dalkaasi Kenya ay soo dalbanayaan shacabka Soomaalidu. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiskaasi ay joojiyeen dalkaasi Kenya.
Kenya iyo Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaan la dooran madaxweynihii hore ayaa waxay ku heshiiyeen in wax kasto laisu furo, kalluunka inay qaataan, qaadka ay keenaan, dadka ay isdhexgalaan. Hadda Kenya waxay bilowday inay samayso, inay diiddo fiisihii, inay kalluunkii macnaha qaadashadiisii inay yarayso, qaadkiina waa noo keenaysaa. Marka dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed arrintaas dhibas ku qabaa, maadaama ay diideen fiisihii, ay diideen, ay nagu adkeeyeen. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa heshiisyadii hore inay tixgeliso ummadda Soomaaliyeed arrinteedii, inay tixgeliso. Kenya qaadkeedii waa la keenaa, annaga ma diidin, qaadkeedii waa la keenaa, sidii yaa loo keenaa, laakiin arrintii lagu heshiiyey fiisaha inay siiso ummadda Soomaaliyeed maanta way diidan tahay Kenya. Kenya arrintaas ha ka fiirsato. Kenya iyo Soomaaliya xiriir badan ha ka dhexeeyo, dana badan ha ka dhexeeyo, waxyaalo badan askaga keen xiran. Kenya waa dowladda dariska ee na wanaajisay 90-kii ilaa 91-dii. Maanta ayay bilowday inay diiddo fiisa Soomaaliya, inay u diiddo. Kenya arrintaas waa ku qaldan tahay, ha ka fiirsato. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay arrinkaas ha laga fiiriyo. Kenya qaadkeedii waa la keenaa, arrinkaa heshiiskiina way ka baxday. Kenya arrinkaasi ha laga fiirsa, saasaan dhihi lahaa.
Kenya inay diido inay aan macmiil aan wada noqono, aan wada shaqeyno haddaan nahay Soomaali oo dalka Soomaaliya aan joogno. Waxaan aad u rabnaa haddii ay rabaan in aan la macmiiloono ama inay qaadka iyo wax noo keenaan, inay ogolaadaan baasboor iyo fiisaha in ay noo ogolaadaan, ay taas ay sameeyaan codsiga oon taasna mar hore ay ku heshiiyeen, haddana ay diideen. Taas macquul ma ahan. Haddii aan nahay Soomaali, waa inay qaadkooda ay naga cishtaan, waa inay qaadkooda naga cishtaan. Ay barnaamijkaas haddii ay damacsiyin inay diideen fiisyada iyo baasboorka, taasna macquul ma ahan. Waa inay ogolaadaan fiisyada iyo baasboorka, waa inay ogolaadaan macmiilnimada, waa inay ogolaadaan ganacsiga, waa inay ogolaadaan bulshada inay dhex gasho, Soomaali iyo Kenya inay isdhex galaan. Haddiina rabin inay isdhex galeen ay rabin, waxaan ka codsanayaa Kenya inay ammaanna siiso.
Xayiraadaha Kenya ay ku xayiraatay fiisooyinkii iyo waxyaalaha ka wada dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, aad iyo aad baan ugu xunahay haddaanu nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan aad ugu xumahay in fiisooyinkii dalkugalka ahaa dalka Kenya in lagala joojiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka ballan qaaday in heshiisyadii si waafaqsan sharciga lagu go'aaminayo, in laguna heshiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu gado. Laakiin aad iyo aad baan ugu xunaa in Kenya ay tiraahdo fiisooyinka dalgalka ahaa Soomaalina igama soo gelayso waddankayga, in qaadkii foosha xumaa ee maandooriyaha ahaa oo shacabkii dhaqaalihii dalkii hoos u dhigayay in nolol ku keeno, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu fiirsado. Aad iyo aad baan ugu xunnahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan.
Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaa warka habeen aad kala socoto shaashada muuqaal baahiya M24 TV. Iminkan haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Malawi ayaa xabsiga loo taxaaway musuq maasuq dartii. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Malawi ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay soo dhammaatay baaritaan eedeymo la xiriira musuq maasuq uu kusoo eedeeyay xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkaasi. Khudbad heer qaran ah oo ujeediyey bishii Juun madaxweynaha dalkaasi ayuu ka xayuubiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Malawi awoodiisa inta ay ku socoto baaritaanada la xiriira musuq maasuqa. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay warkayga habeen aad kala socoto shaashada muuqaal baahiyaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, anigii saaxiibada kale oo warkayga la qayb galo idin leh sida ay nabadgelyo saaxiibaya.